Qaybtii 11aad ee taxanaha maalmihii tegey, anigoo Maahir Jaamacaadanaha ayaa idinla socodsiinaya. Xilli gudcura uu habeenku aad u madow yahay ayaan ku beegannay deegaanka Kamsuuma, waxaana afka hore ee buundada taalla isbaara gaadiidka looga qaado lacag, waxaana goobta ku sii horreeyey oo taagan gaadiid kale oo u bareeri waayey in xilligaas mugdiga ay gudbaan buundada Kamsuuma oo goortaas burburkeeda uu darnaa. Xitaa shacabka way ka degaan gaadiidka marka xilli maalina la gudbayo buundadaas, waxaana lugta lala raacayaa biro kala durugsan oo haddaad cagta la weyso ay dhici karto inaad soo taabato biyaha webiga Jubba oo uu yaxaas gaajaysan u jiifo qararka. Haddaba waa in gaadiidka caawa uu halkan ku hakado. Sidaa awgeed markii dhulka loo degay waxaan anigu si toosa u abbaaray dadkii saarnaa gaarigii kale. Waxaan aad uga dhex goobay Ikraan, laakiin ma aanan soo helin. Waxaan mid ka mid ah rakaabkii gaarigaas su'aalay, gaarigiinnu ma qof dumar ah baa idinka soo raacay bannaanka degmada Jilib? Wuxuu igu yidhi qofkaas, haa, waa islaanta halkaas fadhida. Wuxuu i su'aalay, ma wax dhiba ayaa jira? Waxaan ku idhi maya, waad mahadsan tahay. Waana ka sii dhaqaaqay markiiba oo waxaan aaday dhanka islaanta. Waa qof da'dhexaada oo sidata maro sida boorsada u samaysan, laakiin sida jawaanka looga isticmaalo deegaankaas oo ay bixiyaan hay-adaha samafalka. Waxaa islaanta ugu jira jawaankaas waxyaabo ay ganacsi ahaan ka soo qaaday Jilib oo ay u iibgeynayso dhanka magaalada Kismaayo. Waa sida aniga aan markaa qiyaasayay. Markii aan cabbaar ku yara dulwareegay islaanta ayaan isaga soo laabtay. Waxaan markaan soo xaqiijiyey inaysan Ikraan saarnayn gaarigii kale ee nala socday. Aniga oo fikir la cagajiidaya ayaan u soo laabtay dhankii rakaabka aan isku gaariga ahayn. Waxaan fadhiistay meel gooni ah. Waan fikiray in muddo ah keligay. Waxaan se qaatay in hadalkii gabadha yaraa ee Sundus ee ahaa Ikraan way nala socotaa inuu yahay been. Marka waa inaan isku sii dhibin hadalkaas, laakiin waa inaan ogaado waxa ka dhexeeya saddexda gabdhood, Ikraan, Fardowse iyo Sundus. Si aan yoolkaas u gaaro ayaan ka kacay meeshii aan keli ku ahaa ee aan fadhiyey. Waxaan ku biiray meel ay gogol u tallay Fardowsa iyo Sundus. Waxaa goortaas aad u xanuunsanaysa Fardowsa oo isaga shakisan in malaariya ay hayso. Fardowsa dhinaca ayay dhulka ku haysaa, ayada oo la sheekaynaysa Sundus oo fadhida meel ku beegan madaxeeda. Anna waan ku biiray labadoodii oo fadhiya meel dumarku ku badan yihiin. Salaan kadib waxaan ku idhi, berri waxaan gaaraynaa Kismaayo. Dabcan qof walba wuxuu beegsan doonaa gurigiisa ama xaafaddiisa. Haddana waxaan soo wada qaadannay wakhti laga samayn karo taariikh, laakiin weli ma aynan helin fursad aan aniga iyo idinka si furan ugu sheekaysanno. Marka bal ii warrama, maxaa idiin qorshaysan? Warka isiiya. Isla markiiba waxaa soo fadhiisatay Fardowsa, waxayna tidhi, ma ilaawi doono wanaaggaagii iyo sida aan isu garabsannay, laakiin waxaa jirta qiso aan filayo inaad raadinayso weli oo aad u baahan tahay inaad wax ka ogaato. Hadalkaa marka ay halkaa marinayso ayaan ka dhex galay oo idhi, haa, runtii qalbigaygu wuxuu leeyahay waxbaa kaa daahsoon ee fadlan ila qabasiiya waxa jira. Waan dareemayaa waxaad u haysataan inaan ka cadhoon doono ama aan idinkaga fogaan doono xaqiiqdaas, laakiin waa ballan inaanay waxba iska kay beddelin haddii aad runta ii sheegtaan. Markaan hadalkaas idhi, labadoodii ayaa is eegay sida inuu qofba uu kan kale leeyahay adiga u sheeg, anna ma sugi karo inta ay isu jaakirayaan labadooda. Mar kale ayaan codsaday, wax ii sheega mise waan iska tagaa? Maya, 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 ha tegin ee sug, ayay igu tidhi Fardowsa. Haye, soo daaya sheekada, ayaan la soo booday markiiba, weliba anigoo dhanka Fardowsa u sii siqaya. Waxay Fardowsa ku bilowday sheekada, hadda Ikraan way kula fadhidaa. Intaan hareeraha eegay baan idhi, majinbaa Ikraantu? Labadoodiiba way igu qosleen hal mar. Kadib Sundus ayaa tidhi, qofka kuu sheekaynaysa ayaa ah Ikraan, tan ka weyn maankayga. Laakiin si aan hadalka u hubsado ayaan idhi, ma ii taaban kartaan Ikraan hadda? Inta ay mar kale qosol gaaban ku wada dhufteen bay Sundus taabatay Fardowsa. Anigana intaan gacantayda midig saaray madaxa Fardowsa ayaan ku celiyey, ma qofkan ayaa ah Ikraan? Hal mar ayay wada dhexeen haa. Ma ahan waxaan durba liqi karo. Waana yaraa aamusay oo waxaan u soo jeestay tii yarayd oo waxaan ku idhi, adigana waa qofma? Si aan dhib lahayn bay igu tidhi, aniga waa Sundus. Haddaba waa tuma Fardowsa? Fardowsa waa gabadha uu mehersaday Ibraahim, waxayna gabdhuhu ismagac barteen Ibraahim aniga oo ku maqan gurigii guddoomiyaha Baraawe. Sidaa darteed labadan gabdhood ee Fardowsa iyo Ikraan waxay isdhaafsadeen magacyadooda, waxayna Ibraahim isku bareen qaab isdhaafa.
Taasoo anna markaan ku soo laabtay uu ii baray magacyada gabdhaha sidii markaas loogu sheegay isaga. Qofna ma filayn inaan 12 ilaa iyo 13 maalmood nala qaadan karo safarkan. Sidaa awgeed gabdhuhu ma ahayn kuwo u daacad ahaa barashada wiilashan. Waxayse lahaayeen ujeeddooyin wadda kumaris ah, haba kusii kala xariifsanaadaan ayaga qudhooda. Laakiin su'aasha ayaa ah, sidee gabdhuhu isdhaafsiga magacyada ugu sii adkaysteen ilaa heer la mehersaday midkood? Arrintan waa midda aan qaadan waayey, waxaana su'aalay Ikraan anigoo ugu yeeraya magacii aan ku soo aqaanay ee ahaa Fardowsa. Waxay iiga warrantay in saaxiibadeed ay isticmaashay magaceeda oo keliya, laakiin kan aabbaheed aysan beddelin. Micnaha waxay ula jeedaa waxay isdhaafsadeen labada magac oo keliya, laakiin qof walba abtirsiinta aabbihii ayuu isticmaalayay. Waan ku celiyey sababta aysan xilliga meherka runta ugu sheegin Ibraahim. Waxay tidhi, Ibraahim wuxuu ballanqaadyo badan u sameeyey gabadha, sida inuu ganacsi ku haysto Nairobi oo uu halkaas ku hayn doono oo aysan ka walaacin nolosheeda inta ay halkaas joogto. Wuxuuna qorshaheedu ahaa inay maalmaha ay joogto halkaa iyo muddada safarka uu wiilkan dhabar ka saarto mas-uuliyaddeeda. Ma jirin wax intaa dhaafsan oo ay gabadhani ku raacday Ibraahim. Afka ayaa i kala tegay layaab dartiis, waayo tani waa shirqool uu ku dhacay saaxiibkay oo ay gabdhahan u fuliyeen si wada jira ama ay iswada og yihiin. Waxaan idhi, waxaan maqlay in Ibraahim uu dhaawacmay isagoo nin maleeshiya ah kula diriraya inuu kaxayso Ikraantiisii, laakiin haatan noqotay Fardowsa. Way igu raaceen hadalkaas, waxayna dhaheen waa sax. Weliba odayga la dhaawacmay wuxuu celinayay Ibraahim xilligaas. Sidaa ayay xabadda isugu martay labadooda. Anigu markaa dib ayaan u fadhiistay. Waxaan idhi, Ibraahim waxaa laga galay qalad weyn, weliba dhammaanteen. Waxaan bilaabay inaan ka qoomameeyo wax kasta oo soo dhacay. Wax kale oo aan dhaho waan awoodi waayey. Waxaan se ogaaday inaan qudhayda badbaaday habeenkii isbarashada ee aan u bareeray inaan ku faano xaaskayga, taasna ay keentay in dumarkan ii arkaan nin waaye araga oo aan sahal lagu qaldi karin. Laakiin Ibraahim oo sheegay inuusan wax guura soo marin, haddana helay gabadh cad oo dhollacaddayn qurxoon, weliba aad ugu soo dhowaatay dhankiisa, wuxuu lumiyey wax badan oo ay ahayd inuu hubiyo. Sidiisaba raggu waa mid had iyo jeer u nugul rabitaanka dumarka, oo taasi ma noqon karto qalad lagu xugmiyo Ibraahim maanta. Wax yar kadib ayaan keligay qoslay, weliba si aada. Waxay i weydiiyeen gabdhihii, maxaad ku qoslaysaa? Waxaan ku yidhi, Ikraanta aan maalmo dhan raadinaynay, ilaan aniga ayayba intaasi garab fadhiday. Soo wax lagu qosla ma ahan. Markiiba iyadii ayaa baqday oo istiri, armuu ninkan isna isbeddelaa oo weliba jilib way muuqataa e arrinkan weji kale u yeelaa. Laakiin kolna anigu sidaas uma fikirin, oo waayo 15 maalmood oo fasaxa ayaan soo qaatay, waxaana iga hartay 2 maalmood oo keliya. Marka ma furi karo dood kale iyo inaan gabdhahan halis ku sii furo. Xaqiiqdii gabdhihii aan 12 maalmood soo wada safraynay, isla habeenkaas markaan eega dhankoodaba waxay iila muuqanayeen sida dad aan hadda isbaranayno oo kale. Waxaan ka codsaday inay iyaguba isku kay sheegaan aqoonta ka dhaxaysa saddexdooda. Gabadhii aan horey ugu naqaanay magaca Fardowsa ee haatan noqotay Ikraan ayaa tidhi, aniga iyo Fardowsa waa Ikraantii hore, waxaan ahayn isku xaafad Muqdisho, waxaan u soconnay tahriib. Iyadu Kenya dhowr jeer ayay tagtay, laakiin aniga hadda ayaa iigu horraysa oo aan Xamar ka soo baxay weligay, xitaa horay Afgooye uma iman. Laakiin saaxiibtay si xun ayay ii gashay oo wallaahi ah, marka ay boorsada ii dhiibaysay waan isweydiiyey eeddada ay aadday sababtay aniga iiga tagtay. Tan kale, horay iimaba aysan sheegin wax ehelkeeda oo halkan deggan, laakiin abtigeed ayaa deggan Kismaayo. Haddana waxaan u malaynayaa ama way gudubtay ama guriga abtigeed bay joogtaa, mana aqaano aniga halka uu kaga yaalla Kismaayo. Intaas waxay ii raacisay gabadhan Sundusa. Gaariga ayaan isku barannay iyada, waxayna ii sheegtay inay iyadu u socoto hooyadeed oo Kismaayo deggan. Haddaayay Fardowsa ayaan anigu isku hadlaynayay, wixii aan sidanayna waa la dhacay, wax yar oo noo badbaadayna ayada ayaa haysay. Hadday sidaan fashay waan iska soo noqonayaa, laakiin Sundus ayaan xaafaddeeda Kismaayo u raacayaa, maalmo kadib waan soo laabanayaa. Nin raga waxaan ka soo jiida ahayn wuu la kulmaa. Dunida aan ku noolnahay waa mid dhagar miirana. Waxaad arkaysaa qof galay nabsi oo la ooyaya qofkii uu ka galay, ama qof dhibaataysan oo isagiina ah dembiile ruux kala dulmiyey.
Way adag tahay inaad si sahal ah ku qaadato qisaska ka dhex dhacay dad malaayiina oo dal ahaan iyo dad ahaanba burburay. Qof kastana ay ahmiyaddiisu tahay inuu gaadha tiisa un oo uusan ka damqayn naf kale oo dartii u baabi'i karta. Tanna waa cashar uu macallin ka yahay wakhtigu. Si aan keligay u noqdo ayaan isaga tegay iyagoo weli sheekada ii wada. Waxaan tegay dhul aan gogol lahayn. Mid ka mid a kabahayga ayaan sida barkin saartay qadaadka, aniga oo daawasho ugu dhaqaaqay xiddigaha fog iyo mugdiga badan ee ka sokeeya. Wax la cuno afkayga ma aanan saarin, mana helin hurdo. Sidii ayuu waaga iigu dilaacay. Kadibna gaarigii ayaan soo fuulnay, sidii baan uga soo dhaqaaqnay Kamsuuma. Wax hadal iyo su'aal oo aan anigu xilligaasi qabo ma jiraan, laakiin waxaan dareemayaa carab badan iyo ciil aanan fahmi karin halka uu ka socdo. Markii aan ku soo dhowaannay kontaroolka Kismaayo oo weli cabbaar noo jirta magaalada, ayay meel fog nooga muuqatay magaaladii Kismaayo. Markaas ayay ila hadashay Ikraan oo igu tidhi, "Kismaayo miyaa magaaladaas?" Waxaan ugu soo koobay jawaab, "Haa." Waxay jeclayd inaan sii hadlo, laakiin waxaa xaqiiq ah inaan qudhayda awoodin wax hadala markaas, xitaa haddaan qasbo naftayda. Sidii ayaan ku soo galnay magaalada Kismaayo. Gaariga wuxuu istaagay si toosa boosteejada. Wuxuu diiday in looga dego qaybo ka mid ah magaalada uu dhex marayay. Kadibna hal mar ayaan ka wada degnay dhammaanteen. Dadka qaar eheladooda ayaa ku sugayey meesha, laakiin aniga iyo gabdhaha cidna nama sugayn. Sidaa darteed waxay noqotay inuu qof walba hoygiisa raadsado. Waxaan u sheegay inaan anigu joogayo halkan 5 maalmood haddaan u bato, oo aan ku darsan karo fasaxayga 3 maalmood oo dheeriya, kadibna aan Muqdisho ku laabanayo. Waxaan u sheegay inaan wax dhiba u qabin, kuna faraxsanahay la safarkooda, weliba ay yihiin gabdha i siiyey cashar waayo aragnimo leh. Laakiin markiiba Sundus ayaa igu tidhi, "Armaad adigana naga xariifsan tahay oo aad tahay un Ibraahim?" Waan qoslay cabbaar. Waxaan idhi, "Maya, anigu magacaygu waa Muxudiin. Sidaan hore idinkugu sheegay waxba iskama beddelin." Muxudiin, Ikraan iyo Sundus halkaas ayaan isku macsalaamaynay dhammaanteen. Waxaan u qoray taleefan aan isticmaalayay. Waxaan u tilmaamay xaafadda aan ka degganahay magaalada. Sidaa ayaan ku kala dhaqaaqnay. Laakiin waxaan gadaal u eegayay mar walba Ikraan oo ay indhaheennu isku dhacayeen, annagoo ruuxba uu hayo waddadiisa. Fiiro gaara: qisadan waxay yeelan kartaa weji labaad oo sida qaybahan iswatay hadda, sida Ibraahim oo soo noqodkaygii aan la kulmay, gabadhii Sundus oo aan isku aragnay Kismaayo igana warrantay halka ay Ikraan ku dambaysay iyo inay heleen Fardowsa. Iyadoo ay labada weji ay sheekaduba dhammaystiran tahayna waxaad ku heli doontaan qaab buuga ama PDF ah, insha Allah. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabtayda sharafta leh ee ku xidhnaa qisadan, sidoo kale inta igu dhiiragelisay inaan ku bixiyo wakhti iyo dadaal si aan idinla soo wadaago. Sharaf ha ahaato dushiinna dhammaan. Raalligelin: saaxiibayaal, ka raalli ahaada wixii qaladaad qoraal ama afa ee aad kala kulanteen qisadan inta ay socotay. Waxaadna xasuusataan mar walba oo aan hab online ah ku soo gudbinayo sheekada, waxaan ku talagelayaa inaad heshaan xogta 75% si aan loo samayn xadgudub qoraaleed. Magaca sheekada Maalmihii Tegey. Sababta aan u xushay magacan ayaa ah inuu yahay magac guud oo aan ku soo gudbin doono qisas badan oo ka hadlaya maalmihii tegey ee adkaa ee na soo maray. Tanna waa qiso ka mid ah qisaskaas. Wargelin: lama isticmaali karo sheekadan oggolaansha la'aan. Dhammaad.